Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Kalsan TV oo inay ka imanaya magaalada Göteborg ee caasimada labaad ee dalka Sweden. Anigoo Leyla Canab Cabdi Cartan ayaa warkiini la socodsiinaya. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey kalfadhiga ay dhawaanba wada lahaayeen maamulada gobolada Soomaaliya iyo dowlada federaalk ee Soomaaliya. Qaar kamida dadweynaha reer Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen muddo u kordhinta doorashooyinka Somaliland. Beelaha Banaadiriga ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen maamul u sameynta gobolka Banaadir iyo qaabka dowlada Soomaaliya uga gaabinayso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Haatanna isagii oo fidsan.